Si kastoo xaaladuhu ay u adag yihiin, maalin uun way ku wacnaanayaan. Xaaladaha ninka ragga waa u cashar. Xaaladaha adag ninka ragga waa u cashar. Ninka ragga ah maalin walbo caqabaduhu way soo bataan, wuu arkaa, wuu argagaxa. Kaasi waa kan jarjilcan. Laakiin kan u adkaysta, kan u dhabar adeega, kan xaaladuhu markay adkaadaan ku raaxaysta waa nin rag ah oo xaaladihiisa oo dhan aqaano. Waqtiyada qaarna noolaan kara, waqtiyada adag siiba. Ragga waa kiisa noolaan kara waqtiyada adag. Waxaa lagu gartaa xaaladaha qaar ma calaacalo, bini'aadanka garab ma weydiisto, Rabbigiisa ayuu ku xiran yahay. Xaaladaha qaar kay imaadaan go'aan ayuu qaataa, naftiisa go'aan ayuu ula tashtaa naftiisa, go'aankiisa usoo baxa ayuu qaataa. Ninka ragga ah waa kan naftiisa go'aan ka qaata, bini'aadanka aan waqtiyada qaar la tashan. Waxay leedahay farqi u dhexeeyo, farqi laba waqti: waqti aad bini'aadan la tashanaysid, waqti aad naftaada la tashanaysid. Waqtiyada aad naftaada la tashanaysid waa waqtiyo adiga ku gaar ah, waa waqti adiga naftaada, mustaqbalkaaga, waxyaabaha qaar private ku ah inaad la dagaalantid la rabo waay. Waqtigaas bini'aadan waxba kuma qabanayo. Haddaad si walba aad ula tashatid, wuxuu ku leeyahay joog, waa xabsanaysaa, saas baa noqonaysaa, balaa bala. War waqtiyadaas ka adag waxaa la rabaa inaad adi naftaada la tashatid, naftaada waxay kuu go'aamiso aad qaadatid, waa hadday kula wacan tahay. Ninka ragga ah, war haddii xaaladuhu si walba ha u adkaadaane, haddaad meeshaas aad joogtid aadan ku qanacsanayn, dadka qaarna ay kugu celinayaan aad aragtid, naftaada go'aanka ay ku leedahay qaado. Waxyaabaha qaarna mararka qaar nafta la isku dayayna zaid ayay waa halis ay. Saaxiib, nolosha qof walba wuu soo jabay, qof aan burbur soo marin ma laha. Nolosha step by step waaye. Haddii hadda ay kugu adag tahay, waayuhu ay kugu adag yihiin, mar un way wacnaanayaan. Ninka ragga ah dhib walba wuu la kulmaa, laakiin wuxuu yahay cashar. Qofka dhibka ku dhaco u arko in musiibo ay tahay, kaasi waxba ma weligiisna waayo arag ma noqonayo. Ninka ragga ah cashar ayuu yahay rafaad kasta uu soo maro, uuna ka bixi ugu dambeyn. Midka rafaadka maray ayaa mar walba wax dhaqo, kan kale wax isugu yahay ayaa jirin. Teeda kale, ninka ragga ah waa kan isku kalsoon, naftiisa ku kalsoon, mee qiimihiisa garanaya, meeshii qiimihiisa ku garan, qofkii qiimihiisa garan waayena xad uu u dhexeeyo, xadkaas oo lasoo dhaafi karin. Si walbo ay xaaladuhu ay u adag yihiin, mar uun naftiisa in la dulmiya ogolaanayn. Ninka ragga ah waa kan dulqaata waqtiyada qaar oo adag. Ninka ragga ah waa kan calaacalin markay xaaladuhu ay ku cuslaadaan, meel asaga u roon uu waayo. Ninka ragga ah waa kan Rabbi xiriirka la yeesha, bini'aadankana ka dheeraada. Ninka ragga ah waa kan waayo aragga ah, wax walba uu soo maro cashar ka qorto. Ninka ragga ah waa kan qof toban xun ama caytan ka sugayay amaana. Ninka ragga ah waa kan halista u bareera. Saaxiib, weligaaga bahdil ha qaadan nolosha, si walbo xaaladaha ay kugu adag yihiin, haddaa qof rag ah tahay. Ninka ragga dhib wuu la kulmaa, wax walba la kulmaa, ayuu soo jabaa, laakiin weligaaga ha qaadan in lagu gumaysto saaxiib. Nolosha waxaa inta badan ku guuleystay ragga kiisa soo jabo. Kiisa aan soo jabin beri kamaal uu calaacali sheegadi, waxba ma qaban karo, waxba ma qabsan karo, naftiisa ayuu ka adkeyn. Burburkii baaba iyo badan inta badan ragga ayaa loogu talagalay inay ku dhacaan. Saaxiib, ha calaacalin, waqtiyada qaar adkayso, ragnimo iska raadi. Waqtiyada qaar xiriirka aad Rabbi aad la leedahayna adkee saaxiib. Waqti walbo xiriirka aad Ilaahay aad la leedahay ha adkaado. Waqti walbo ku xirnow, cidna ha dulmin, adigana in naftaada la dulmiya ha ogolaan. Naftaada meeshay ku qanacsaneyn ka tag, meeshay qanacsan tahay tag.